Ma uusan sugin waxyi si uu noqdo daacad, balse daacadnimadu ayay ahayd jidkii waxyi uu horseeday. Wuxuu ku dhex socon jiray suuqyada Maka isagoo cadaaladda ku hirgelinaya erey dheggan, kana soo celinaya xaqa si aan booq lahayn. Wuxuu ahaa nebi, haa, balse sidoo kale wuxuu ahaa sayidkii waayey kiirkiisii. Habeen camusan ayuu ilmeyn qarsoon ku ooyey, dabadeedna murugadiisa ku masaxay do'ollaa caddeyn uu siiyey ilmu soo maray, waayo risaaladu ma sugto murugo dheer. Markii xanuunku gaadhay heerkii ugu sareeyey ee Taa'if, dhiigguna qulquliyey, tallaabooyinkuna ay isdaba qabsan waayeen, muusan dalban aargoosi, balse qalbigiisa ayuu u qaaday samaweynka, wuxuuna doortay naxariis. Gurigiisana ma ahayn sayid la baqo, balse wuxuu ahaa bani aadam aan canaanin adeegiisa, maxaa yeelay awoodda dabtacay waa inaadan dullayn markaad awooto. Jid madan oo aan waxyeero lahayn ayuu garay guriga tii mar walba dibi jirtay. Ma aha si uu canaanto, balse si uu ugu waraysto xaaladdeeda. Naxariistuna waxay beddeshay wixii muran iyo colaad ku fashilmeen. Wuxuuna fadhiistay carruurta, diirimaadkiisuna wuxuu noqday ammaan. Wuxuuna ummadda baray in naxariistu ka bilaabato ciyaar iyo doollaa caddeyn. Habeen deggan ayuu gacantiisa ku toray darkiisa, wuxuuna doortay fudayd inkastoo uu ahaa sayidkii makhluuqaadka. Wuxuu la fadhiistay faqiir ayaa dadku iska indhax tireen, wuxuuna si hoose ugu sheegay in Allah i arko. Markii ay timid daqiiqayada ugu dambaysay, kama uusan tagin dardaaran, xukum ama awood, balse wuxuu ka tegay akhlaaq weligeed sii jirta, salaad, naxariis iyo cadaalad. Jidku wuu tagay, balse nuurkii wuu haray. Risaaladii way sii nooleed, naxariistiina waxay weli ku socotaa waddooyinka nolosha.